Ani meesha markaan soo galay waxay dhaheen, "Axmed meeshan hadduu soo galo waxbuu kala tuura." Maxkamadaha Kenya waa musuq maasuq, dalkaaba musuq maasuq ku dhisan. Ana waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey jaamacadda kulliyadda sharciga gala oo North Eastern ka imaada.
Safarkaaga muddada 28-da sana ma ahayn mid raaxa iyo aad kusoo martay. Waxaan ula jeedaa dhibaatooyin fara badan, dacwado fara badan ayaa jiray. Adigana waxaa tahay qof fikirkiisa aan la gabanin. Waxaan filayaa mar aad tiri qareenada garsooryaasha aan raada maxkamadda oo idil waa dad musuq maasuq hareeyey ama waa garsooryaal KANU way iska leedahay, hala baabi'iyo. Marka markaad eegto safarkaaga muddada 28-da sana, waxyaabihii ugu waaweynaa, ugu adkaa kusoo maray maxay yihiin?
Adin waa arrimaha ugu waaweyn horta meeshan waa maxkamadaha Kenya waa musuq maasuq, dalkaaba musuq maasuq ku dhisan. Waa aragtay wasaaradaha dowladda, baarlamaanka, dalkoo dhan waa dal oo musuq maasuq, governors waa un dad waxada. Kabacdi ninka xaakinka ah sidii uu ninkaas bannaanka jooga ee dowladda u shaqeynaya oo wax u xadaa yuu asagana u xadaa, hadduunaba ka badnayn. Laakiin 80-meeyadii, 90-meeyadii waxay ku duunaayeen dowladda zaa'id iyo cadaadi u saari jirtay maxkamadaha, oo maxkamadaha dowladda sida iyadoo iskale oo kale u isticmaali jirtay. Kabacdi Law Society taariikh ahaan mataqaanaa maxkamadaha iyo multiparty democracy dagaalkii lagula jiray KANU safka hore uga jirtay. Kabacdi horta taas waa dhibkeeda zaid u badnaa. Anigoo macalinka ah jaamacadda yaa Law Society waxay dhahday, "Waxaan qabnaa conference, waxaan rabnaa xaanshi oo yani conferencega inaad ka bixisid." Bas waxaan dhahay, "Waan ka bixinaa." So xaanshidaas waxaan kusoo xaanshida yani fikradeyda waxay ahayd, maadaama maxkamadahan Kenya musuq maasuq dilay oo dowladdana ay amar ka qaataan, dastuurka cusuban markii la qoraa waa in horta dadkan oo dhan shaqo laga bixiyaa oo shaqo cusuban oo dad cusuban la qoraa. Taasaa ka bacdi bogga dambe ee National lagu soo qoray maalin Jimce ahayd, Sabti, sheeko dheer ay noqotay. Ilaan hore wax saas u dhaha lama arkin, nin oo meeshan oo nin waalana magaalada soo galaa la dhahay. Bas sheekadaas markay socotay, Isniintii maxkamaddan caadi aan iska aaday. Ka bacdi judge aan hortagay. Judge markuu arkay wuxuu dhahay, "Axmed, Jumcadii maxaa sheegtuu?" dhahay. Waxaan dhahay, "Conferencegaasaan ka qayb galinay, arrinta saasay u dhacday." Wuxuu dhahay, "See baa maxkamaddu u dhihi kartaa musuq maasuqa ka jira saana le oo subaxdiina subaxda ku xigayna waa imaanaysaa in lagu dhegeystaa rabtaa?" Waxaan dhahay, "Taas fikradeyda waa fikrad ka duwan, haddaa leedahay waa kuu furan tahay inaa ka jeedis." Bas wuxuu dhahay, "Ani maanta ka dambe dacwo kuma dhegeysan kari," u dhahay, "maadaama aa fikraddaas naga qabtay adiga ku jirtaa." In dhahay taas adig judge oo xafiis ku xigo iyo adig dood badanaa ka dhacday dalka markaas ka bacday yani looyarayaalkii, maxkamadihii, jaamacadda, kulli topic waxay noqotay oo very topical maxkamadaha Kenya see lagu hagaajin karaa, musuq maasuq iyo fikrad xuma uu Axmed Naasir ku sheegayay ma jirta. Adi meesha dooda horta ka dhacday. Laakiin chairman of Law Society markaas waxaa Gibson Kamau Kuria, waa ii yeeray. Wuxuu dhahay, "Chief Justice waa raalli kama ah, waxaa dhahday buuq badanaa tuurtay, waxaan rabaa inaan idin geeyo nimankan oo chief justice inaad sabeen xirtidaan rabaa." Markaasaan dhahay, "Ka tagaan," dhahay, "meesha sabeen waxaan xiraa iyo wax kale male." Ninkii raba inuu fikrad soo jeeda asiga jirta. Mar waxay isku dayen ka bacday inay law firmkeen hataa aanaan file garin cases oo diidaan. Adiga waa suuroobi weysay, laakiin dood badanaa ka dhacday. Nin oo Justice Kwach la dhah oo maxkamadda ka baxaa faalooyin badan ka bixiyey ninka Axmed ah, wuxuu dhahay waa nin waalan, wax badan mu sheegay. Adi taas horta u weyn, laakiin fikraddaas waa socotay. Radical surgery waxa la dhahaa imaaday Kibaki dowladiisa. Markay imaaday waxay dhahday dadkan kulli waa in la xaaqaa. Fikradaydii waa actually waa la aqbalay, waa la implement gareeyey, validation yani dowladdii waa igu taageertay arrintaas. Anigana chairman of Law Society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday oo wax weyn ay ahayd. Maxkamadaha wax leynay soo galeen, laakiin dhowr sano ka bacdi haddana shaqadii meeshii una kasii wateen.
2003-dii ilaa 2005-tii waxaad noqotay guddoomiyaha ururka qareenada dalka, Law Society of Kenya. Muddadaasi waxyaabaa ugu waaweyn aad hadda waad ka qabatay aad is leedahay ama sababad u noqotay in waxda garsoorka dalka guulo noocan oo kale ay gaaraan oo aad is leedahay haddaad dib aad u eegto, Axmed Naasir alle lehe waqtigaasi aad baad u dadaashay, ma jiraan?
Waa badan yihiin. Horta waxaa ka mid ah nimankan oo maxkamadaha High Court iyo Court of Appeal oo shaqada ka saarnay.
Dad badan oo waxaa jirta aan shaqada ka qornay, judgeskan badi Maragagan hataa oo hadda Supreme Court wuxuu dhahay dad aan annaka law society-ga recommend garays. Boqolkii dad badan oo Court of Appeal, Supreme Court iyo High Court joogaba oo maalintaas markii aan chairman law society aan geeyey applicationkooda, ilaa hadda maxkamadda waa joogaan. Waxaa kaloo jirta law society-gan meeshan ay degan tahay annagaa dhisnay markaas, oo marka annagaa u gadnay, 18 milyan aan ku gadnay. Continuous legal education wax la dhaha jira, lawyerka inuuna sanad, yani sanadkii shahaado inaan la siin. Sanad kasta January shahaadaha lagu siinaya inaa practice garayn kartid sanadkaas, laakiin waa inaa education, waa inaa gaatay mataqaana seminar iyo workshop.
Aqoonta koror.
Aqoonta kordhisa. Taas annaka anigaa keenay. Waxaan keenay caymis oo insurance, oo lawyers waa inay caymis galaan, waa inaa caymis qabtid oo shaqada hadday hadlayso oo musuq maasuq ay gashaan ama khalad uu ka dhaca, ninka clientiga waa inuu ku dacweyn kara, caymiskaaga bixina, insurancega bixina. Waxaa kaloo jirta Northeastern oo kale markaa fiirisid. Horta ana waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey jaamacadda kulliyadda sharciga gala oo North Eastern ka imaada, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa weeye markaan anig galay kabacdi nin kasta zaa'idaa loo soo galay. Hadda jaamaca hadda waxa lawyer oo Soomaali dhowr boqol waa gaarayaan, 300, 400 Waa badan yihiin.
badan.
Gabdhaha u badan, wiilasha ka badan. Meel kasta magaalo kasta xafiis laga furtay. So waa arrin aan ku faraxsanahay.
Guddiyo dastuuri oo muhiima kasoo shaqeysay sida LSK, Judiciary Service Commission iyo weliba KACC da. Hay-adahan dastuuriga aad kasoo shaqeysay, kaalin noocee ay ka qaateen in magacaagii iyo sumcadaadii uu cirkaasi uu gaaro?
Horta ani fikraddeeda fikrad oo waxaa weeye iska adag, oo haddaan fikrad goosto waa fikrad aan ku dhaqaaqa. Kenya Anti-Corruption Commission oo kale 2003 ilaa 2004 chairman aan ka ahaa. Dowladda Kibaki markay soo gashay waa ka bacday musuq maasuqa lala dagaalama, sheekadaasaa zaaid loo bilaabay. Kabacdi guddigaygaa loo xilsaaray inay meesha si fiican u hagaajiyaan, dad cusuban qoraan, meesha ka dhigaan meel nool. Kabacdi Ringera, ninkii la dhahay Justice Ringera, Fatuma Sichale, Smokin iyo Dr Rotich, afar nin oo la dhahaan advertise garinay shaqadooda, direct iyo four assistant direct iyo three assistant directors iyo four actually iyo mid oo police ah. Adi markaan advertise garaynay lacag badana lagu qoray, saddex Ringero kale 3 milyan bishii. Dowlad dadka waa qayliyeen, laakiin annaga waxaan dhahnay nin musuq maasuq la dagaalama 3 milyan hadduu qaadana dhib ma leh. Smokin iyo mushaar badana loo qoray. Nimankii markii aan qornay oo shaqada la rabay inay bilaabeen, nimankii oo Kibaki dowladiisa oo madaxweynaha ku dhawaa buuqa bilaabeen. Nin oo Kalenjin oo Dr Rotich la dhaha yaa dhahay ninkan dowladdii Moi ka shaqayn jiray, adi buuqa ku bilaabeen. Soona waxaan ku dhahay waxaan qabiilaa wadiine 40 nin ama hal mar shaqada ha bilaabeen ama yeena wada bilaabeen.
Joojiye.
Bas ma waxay dhaheen annaka saddexaan rabnaa, ninkan Kalenjiinka waan ka tegaynaa. Bas waxaan dhahay haddaa ka tegtiin ana shaqada waan ka tagaa.
Waa gartay.
Bas waa ada nimankii kale shaqada ka qoreen, ninkii Kalenjiinka waa ka tegeen, aniga meesha waan iska casili oo waan ka baxay. Kabacdi waxay tusaysaa mataqaanaa qabiil doorka uu ka ciyaara mataqaanaa siyaasadda Kenya. Yani ninaa le musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, guddi madax bannaan markuu u keenay dadkii oo shaqada bilaabi lahayd, ninaa lagu haystaa qabiil. Ilaahay amarkiisa yani 3 sano kabacdi ninkii Rotich waxay dhaheen mar oo yani Kalenjiinta ay rabeen inay soo dhaweystaan yaa waxay dhaheen maya, ninkii Rotich nin xun ma ahayna, wax khaladaa dhacay, shaqo kalea loo raadiyay adi. Guddigan kale oo maxay Judicial Service Commission 3 sanaan ku jira aniga. 3 sane maxkamadda yani wax weyn aan ka bedelnay. Supreme Court aan qornay, Court of Appeal, qaadlis oo dhowr iyo toban oo ilaa 70 aan geynay. Qaadliska waxaan ka dhignay mataqaanaa niman oo maxkamadda ka mid ah oo magistrate oo contract leh oo door weyn, yani shaqo weyn aan ka qabanay meesha maxkamadda, shaqo weyn weyn.
Inta qorista qaadiska ina magac Grand Mullah kuu baxay.
Aha, ma markii qaadiyaalkan markii la qoday mataqaana la qoraa, waxaa laga qoraa dad meeshan oo meel kasta ka imaadeen. Qaar af Ingiriis ma aqaanaan, qaar af Soomaali ma aqaanaan, qaar madarsuu ka soo baxay, qaar nin waxaa arkaysa oo 5,000 bishii qaadana yaan 250,000 oo kone lagu qoraa. Kabacdi qaar adi kabacdi waxyaalo badan aan soo marnay dad yani waxay ahayd arrin oo very interesting ah, laakiin oo very important ah.
Maxkamadda sidii lagu bedeli lahaa.
Dhankan LSK markaad aan iraahde Judiciary Service Commission markaad xubinimo aad ka noqonaysay, PNU ma rabin inaad noqotid, gaar ahaan agaasimihii hore waxda sirdoonka Michael Gichaga.
Waa nimankaas mataqaanaa dowladda horta mataqaanaa wax waa la doortaa. Law Society meel kasta oon anig galay, meel oo lay doortay ahayd, meel oo just la ii magacaabay ma ama chairmanka ah aan ahaada ama member aan ahaada of Judicial Service Commission, lawyeraalka ay soo doortay aniga. Kabacdi markaan ani Judicial Service Commission soo galay, maxkamadda muhiim waa dowladda, muhiim u tahay maxkamadda inay xukunto ama ay haysata. Kabacdi ani meesha markaan soo galay, waxay dhaheen Axmed meeshan hadduu soo galo waxbuu kala tuura ama hamadalkeen ama waxaan rabna nooma yeelay. So ninkan oo Gichangi la dhaha oo jaajuuska u weynaa yaa markii meesha oo baarlamaanka aan hor tagnay wuxuu soo qoray xaanshi uu leeyahay ninka Axmed ah waa nin saan Soomaali pirates u shaqeeya, drugs, balaayo, xaaskiisii waa kala tegeen, adig fowdlo meeshan bad. Laakiin Ilaahay maadiisa waxaa weyn dad oo ku jira committeega oo lawyer-yaal oon isku class ahayn jiro oo dhahay waxaan uu ninkan qoraa wax been waa, Axmed annakaa naqaana. Ada markii dambe waa la tuuray.
Millie Odhiambo. Millie Odhiambo daraad waxaan u jeeday Amos Kimunya isagoo leh meelaad aad wax ka soo baratay ma aqaanay. Kadibna waxaan arkay inaad wax isla soo akhrisateen.
Millie isku class aan ahayn. Waxay iska hayd naag oo iska aamusan, laakiin
Hagaag.